Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey cisbitaalka Daryeel oo lagula tacaalo dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19. Dhakhaatiirta ku howlan u adeegidda bukaanadan uu soo ritay xanuunka COVID-19 ayaa ka warramay xaaladda guud ee cisbitaalka Daryeel.
Dhakhtarka ilaa hadda patientada noo yaala waxa weeyi 10 patient weeyi. 10-ka patient oxygen waxa qaata shan, lix patient baa qaata oxygen. Sida kale dhakhtarka waxa weeyi waxaanu kula tacaalaa dadka loo soo dhigo xanuunka COVID-19-ka. Waxaa saakana soo booqday agaasimaha wasaaradda caafimaadka. Markaa waa agaasimahan kusoo dhaweynaya.
Madaxa adeegyada degdega ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cumar, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halka lagu daweeyo dadka usoo dhaca cudurkan la yidhaha COVID-19, oo ilaa intii uu bilaabmay cudurku bishii Maaris ee sanadkii hore ilaa maanta gobolkan Maroodijeex dadka usoo dhaca cudurka lagu daweeyo. Dadka kale ee xataa gobolada kale ee cudurku halis ku yahayna waa loo soo gudbiyaa. Marka halkani waxay ahayd halkii dadka intooda badan lagu daweeyey oo lagula tacaalay cudurkan la yidhaha COVID-19. Siduu dhakhtarku inoo sheegay, hadda cudurkii wuu soo laba kacleeyey. Mar waxaa jirtay uu dee hoos tegey oo uu dee mar aanay xataa cidiba jiifin. Iminka maalin kasta cid baa la keenaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada ukurgalka kormeerkiisan ku aadan dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 ee ku jira cisbitaalka Daryeel.
Inaanu soo booqanay oo aanu kormeer kusoo marnay cusbitaalka, iyada oo iminka muddooyinkii u dambeeyey ay soo kordhaysay dadka soo jiifsanaya cusbitaalkan. Maanta, sida uu dhakhtarku inoo sheegay, ilaa 10 qof ayaa jiifa oo aanu soo dul joogsanay oonu soo eegnay dhammaantoodba. Dadkaa jiifa ee aanu soo eegnay run ahaantii aad bay u wanaagsan yihiin, dhakhaatiirtuna way dadaalaysaa oo si fiican ayaa gacanta loogu hayaa, loo daaweynayaa. Cusbitaalkani waa cusbitaal u gaara imika ahaan inaynu ku daaweyno xanuunka COVID-19-ka, wasaaradduna ay gacanta ku hayso. Waxaanu doonaynaa inaan halkan aan uga mahad celinno shaqaalaha iyo maamulka cusbitaalkan oo run ahaantii si howlkarnimo iyo xilkasnimo ah ugu shaqeeya dadkooda xanuunsanaya. Waxaanu doonaynay inaanu eegno xaaladdu siday tahay, ogaano baahiyaha jira, ka war hayno. Waa markii labaadeen imaado intanuu shaqaynayey. Marar badan oo kalena waxaan u soo dirnay tiimam kale oo yimaada oo soo qiimeeya. Maalin walbana waxaa noo yimaadaa madaxda cusbitaalka oo marba xaaladdu siday tahay warbixin nooga keena. Maantana waxaanu soo aragnay oonu aragnay dadka jiifa iyo sida ay ugu shaqaynayaan dhakhaatiirta joogta iyo neeraska jooga iyo howlwadeennada joogaaba. Waxaan doonaynay inaanu sii dhiiri gelinno oo aanu soo kormeerno oonu soo eegno oo aanu nidhaahno waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan doonaynay inaan ka soo eegno bal baahiyaha jiri kara muuqda nu indhaha iyaga kusoo aragno. Waxaan aad iyadana uga mahad celinayaa qaranka Somaliland in la daberay oo aynu maanta meel wanaagsan ka gaadhnay oxygentii oo run ahaantii dhibaato weyn inagu hayn jirtay markii hore, waayo oxygentu way naga googoyi jirtay. Cusbitaalka Hargeysa oo quray taallay, cusbitaalka Hargeysa mashiinka yaallayna kumuu filayn. Iminka saddex mashiin oo oxygen ah ayaa inoo shaqaynaya.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.